Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha uu sababay weerar ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya, kaasoo ku yaala tuulada Ceel Baraf oo ilaa 65 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida la sheegay, weerarka ayaa dhacay subaxnimadii hore ee saaka, waxaana uu ku bilowday qaraxyo iyo weeraro lagu qaaday saldhigga ciidamada ATMIS ee ku yaalay deegaanka Ceel Baraf. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaan weli ka hadlin khasaaraha dhabta uu sababay weerarka lagu qaaday saldhigga ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Baraf. Sidoo kalena taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaan isagu weli ka hadlin weerarkan, kaasoo ah halka lagu hogaamiyo howlgalka cusub ee loo yaqaano ATMIS. Hase yeeshee, warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa tebisay in ciidamada Midowga Afrika ay iska caabiyeen weerarkaasi. Ururka Al-Shabaab oo iyagu dhankooda war ka soo saaray weerarka ay ku qaadeen saldhigga deegaanka Ceel Baraf ay ku lahaayeen ciidamada Midowga Afrika waxay sheegeen inay dileen ugu yaraan 59 askari, tiro kalena ay dhaawaceen. Marka laga yimaado sheegashada ururka Al-Shabaab, si madax bannaan looma oga khasaaraha dhabtaa weerarkaasi uu sababay, balse goob joogayaal kale ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay arkeen in dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay gudaha u galeen saldhigga ay maanta weerareen. Deegaanka Ceel Baraf ayaa ka mid ah dhowr deegaan oo ciidamada ka socda Burundi ee ka tirsan howlgalka ururka Midowga Afrika ay ku leeyihiin saldhigyo militari. Weerarkan maanta lagu qaaday saldhigga deegaanka Ceel Baraf ayaa noqonaya mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa ururka Al-Shabaab ay ku qaadaan saldhigyada ay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ku leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya. Hore ururka Al-Shabaab waxay weeraro sidan oo kale ah ku qaadeen saldhigii ay lahaayeen ciidamada Kenya iyo Uganda ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, halkaasoo ay ku dileen ciidamo tiro badan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.